Xogta dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balaxaawo iyo meelaha la kala joogo.
Waxaan leenahay Doolo iyo waxaas
Maanta dagaal kharaar ayaa ka dhacay degmada Balaxaawo.
SSC iyo arrinteeda.
Dagaalka oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ah ee dhaqanka argixisada leh ilmo Gedanaar, oo ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Dagaalkaasi waa ku jabeen. Awalna waxaa jirtay markay soo weerareen xerada UK ama ciidamada qaranka, markii la jabiyo in laga hari jiray ama ciidamada goobahooda ay ku laaban jireen. Laakiin hadda waxaa la geeyey daanta kaloo magaalada, kobtaasina ayada ciidamadii qaranka difaac ka xirteen. Gadaal laabasho dambe ma jirto. Goobaha ay ku sugan yihiin baan looga daba tegayaa beri subax, waan laga saarayaa shacabka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo culus oyna mahadin doonin dowladda Etoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ayaa warbaahinta la hadlay, ayaana sheegay inay qarabka u saaran yihiin gebi ahaanba inay weerar ku qaadaan ciidamada dalka Etoobiya, xaalad adagna ay deegaanadaasi ka taagan tahay. Sidoo kale Tigray ayaa ololo weyn wada oo ka dhan ah gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Shirar xasaasiya oo albaabadu u xidhan yihiin oo looga hadlayo mustaqbalka deegaanka Tigray oo laba mid un ah ayaa halkaasi lagaga shiraya, waa caasimadda deegaanka Tigray. Hogaaminta ugu sarraysa TPLF ayaa ka wada tashanaya mustaqbalka deegaanka Tigray, in dagaal la geli, Etoobiya dib loo qabsan, in laga xoroobi dalka Etoobiya, dal madax bannaan lagu dhawaaqi, maadaama gebi ahaanba xuduudaha deegaanka Tigray lasoo xidhay. Gobolkii ugu yaraan 8dii sane ugu dambeeyey gacanta Tigray ka maqnaana mar kale dib loo qabsaday ayay xaaladdu gobolka Tigray weji kale hadda yeelatay. Dowladda Etoobiya ayaana walaac badan ka muujinaysa waxa kasoo karkaraya waqooyiga dalka Etoobiya, waana midda keentay inay ciidamo hor leh ee gobollada xuduudka Tigray dhaca loo diro. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee la geeyey gobolka Canfarta ayaa xogta ka soo baxaysa waxay sheegaysaa inay ciidamadaasi kala carar weyn uu soo wajahay, ayna ka baxsanayaan dalka Itoobiyaba, qoryahana ay gadanayaan. Cutubyo milatari oo ciidanka lugta dalka Etoobiya ayaa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xogta ayaa leh waxay u badan tahay ciidamadaasi inay isu dhibeen dalka Eritrea, kadibna ay sii tahriibeen, dalkana ay ka baxayaan, Eritreyana ay si weyn u soo dhoweynayso, maadaama dhowaan ciidan lagu sheegay kun iyo dhowr boqol oo Canfar ayaguna sidaasoo kale ay u baxsadeen. Gebi ahaanba fashil weyn oo dhanka militariga dalka Etoobiya ayaana ka taagan dalkaasi. Shacabka dalka Etoobiya ayaana si weyn isula wadaagaya gebi ahaanba sida maamulka Abiy Axmed looga quustay ama dadku ay gebi ahaanba ay maamulkaasi ay ugala laabteen xasaanadii iyo gebi ahaanba ogolaashihi ay weeyeen dalka sii hogaamiyo. Kala carar weyn ayaana hay-adaha amniga ee dalkaasi Etoobiya soo wajahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka hor hadlayay ayaa yidhi baarlamaan kale oo lasoo kordhinayaa ma jiro, 270 iyo dhowrkii xildhibaanee hore unbaana xildhibaano deegaanka kasii ahaanaya sanadada soo socda. Wuxuuna yidhi magaalooyinka cusub ee degmooyinka cusub, 15-ka degmo ee deegaanka lagu soo kordhiyey ma yeelan doonaan xildhibaan, miisaaniyaddana looma hayo. Arrintaasi ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba barnaamijkuuna shaqayn doonin gobollada. Welina khilaaf baa ka taagan gobolladii, caasimadihii baa lasku haystaa meesha noqonay, maadaama bulsho kala duwan oo deegaanka Soomaalida la israaraaciyey, sida gobolkan loo bixiyey Goday ama Shabeelle laga jaray, degmooyinka israaraacay ayaa lagu sheegay inay ugu badan yihiin beesha Ogaadeen ay ugu badan yihiin. Ugu yaraan waa toddoba degmo baa la yidhi. Toddobada degmo lix ka mid a beesha Ogaadeen baa yeelanaysa. Marka nooca caasimaddu ay noqonayso, haddana dadkaa israacaya ayaa gobollo kale kala duwan ka kala imanaya. Khilaaf weyn baa halkaasi ka taagan. Sidoo kale gobolka Jarar ayadana lix degmo ayaa loogu talagalay gobol cusub inay noqdaan, ayadana caasimadda la isku garanaya. Dadku waxay leeyihin Haradigeed ha noqoto oo magaalada Dig, dadna waxay leeyihin Awaar ha, dadna waxay leeyihin Gaashaama ha noqoto. Odayaal baa madaxweynaha u yimid oo yidhi halka annaga nooga dhig, kuwo kale haddana yidhi annaga nooga dhig. Kadibna dowladdu waxay leeyihin annaga go'aan ka soo saarayna meesha ay caasimaddu noqonayso, guddi baana loo xil saaraya. Khilaafka ayaan cirka ku jira. Gebi ahaana magacaabistii ugu dambeysay Dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ayaa ugu fashilantay, waana midda khilaafka weyn keentay. Sidoo kale ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida. ONLF sida ay u hadleen dad badani way dhaliileen, waxay dhaheen ONLF lama rabin inay saa u hadasho, si ka duwan inay u hadashaa la rabay. ONLF waxay tidhi shacabka Oromada een walaalaha nahay iyo shacabka deegaanka Soomaalida siyaasiyiin baa isku diraya labada dhinaca, laakiin Oromadu ayadaa duulaana oo deegaanka Soomaalida inay qabsata rabto, dhul horena way qaadatay. Inkastoo ururku uu sheegay inay Oromadu dhul haysato oo deegaanka Soomaalida ay ka haysato, haddana ururku si dabacsan buu uga hadlay. Dad badan baa dhaliilay oo yidhi ururku saxaafadoodkooda inay ku taageeraan baa la rabay shacabka deegaanka Soomaalida, ay dhahaan la iska celiya nimankan duulaanka ee dhulka qabsanaya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka ee ku sugan isla Addis Ababa ayaa iyaguna duulaan wada ka dhanaha kursiga Mustafa Cagjar. Ra'iisul wasaaraha uu hadda kulmo wada ayaa u sheegay markii kulanka uu ka soo dhammaado inuu la fadhiisan doono dadkan odayaasha ee 100-ka kor u dhaafaya ee Addis Ababa yimid ee cabashadooda inuu la dhegaysan doono, inkastoo horeyba xafiiska ra'iisul wasaaraha looga qabtay waraaqihii ay gudbiyeen, xogayaha ra'iisul wasaaruhu uu ka aqbalay iyo qolyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha maamula ay ka aqbaleen. Iyadana waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Baled Xaawo xaaladeedu cirka ayay ku jirtaa. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu galay maalmihii ugu adkaa buu galay. Jubbaland kumanaan ciidamo ayay keentay oo hubka culus wata oo ka kala yimid meelo fog sida Dhobley, Afmadow iyo deegaano badanoo ilaa laleeyahay Kismaayo way ka yimaadeen ciidamadan. Muddo dheer bay soo soceen baa laleeyahay, waana mid dagaalka weji kale u yeeli doonto. Gebi ahaanna dagaalka Balad Xaawo wuu soo afjarmi doonaa, qolo umana guushu raaci doonta. Dowladduna ilaa ugu yaraan shan diyaarood baa ka degay saacado ka hor halkaasi oo laleeyahay kuwa ciidan waday, kuwa iyagana saraakiil waday, kuwa wuxuunbaa isdaba kacaya. Jananna weli waa hanjabaya. Ayadana wixii ka soo kordha iyo xaalku sida uu yahay waan dul istaagaynaa, iyo ciidamada Itoobiya dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo la'yahay wax ka danqada dadkii Soomaaliyeed. Waxaad moodaa qabyaaladda iyo qabiilku intuu ka tan weynaaday inaan qolaba Itoobiyaanka horta waa siday rabeen inuu qabiil kasta marka ay dhibaataynayaan inay qabiilka deriskooda usoo gurman oo Soomaalinimo la iskugu xasaamal. Dad baa dhibaatada ay Itoobiyaanku wadaan ilaa ree hebel bay dhibaataynayaan oo ku faraxsan. Waa wax laga xumaada iyo nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo sida uun siyaasiga Soomaaliya danqasho u lahayn. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamij waxay kala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni, soo dhow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Baled Xaawe cakiran iyo dagaalka maalmihiisii ugu adkaa galay, laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Itoobiyada sare ee Eritrea. Waxay ku sugan tahay gobolka Tigray. Itoobiya way soo gashay, 100 kilomitir dhul ka badan ayay gacanta ku haysaa, ayadoo gudihii Itoobiya ku jirta oo Itoobiya ay cabanayso oo ilaa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika hana lagala hadla Eritrea, dhulka naga ka baxda Itoobiya leedahay. Iyo haddana waxay ku hanjabeen saraakiishaasi inay dhul wax u soo mari jiray oo dhanka ama ganac dhulkaasi dadka degan waa Etoobiyaan ay nimanku haystaan. Itoobiyaankii xaggii Itoobiyadii kale waxa uga iman jiray ee dowladda Itoobiya joojisay oo inay baabuurta xamuulka iyo wax dhan bay joojisay. Markii waxay leeyihin Eritreyaankii baaba hanjabaya, waxay leeyihin Itoobiya arrinta ay samaysay ee dadka ay cunaqabatay aan anagu aan ka talino ee cunaqabatay dhankeeda ay ka saartay inuu xaggooda ka soo galo, tallaabaanu qaadayna, waddadaanu furayna. Sidoo kale Tigray waa garab oo ayagana Tigray hadda kulan bay sidan ku jiraan, maadaama dhulkooda soo xidhan, xidhkin ay dowladda u jareen, tallaabada xigtee qaadayna ka tashanaynaa bay leeyihin, ama dal madax bannaan oo Tigray a lagu dhawaaqi ama Itoobiya dib loo weerari. Arrintaasay kugu muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waa lagu weeraray dagaalkooda, midka gudaha iyo midka dibaddaba, labadaba laba waji oo leeyahay. Si markaa u fiiriso, TPLF qalabkeeda oo soo qaadatay, xuduudaha way soo tallaabday oo meelihii difaacyada kaga jiri jirta way soo gudubtay. Hadda waxay doonaysaa in Abiy ay toos ula dagaasho gobolka Canfarta iyo meelo kaloo fara badan. Xitaa waxay leeyihin Amxaaradii dhulka intaan ka tallaabno ayaan xadka markaasi Jabuuti ay la wadaagtaan gelaynaa, si aan usoo afjarnaba cunnada yarta iyo raashinka iyo shidaalka meesha uga yimaado si aan u jarnay leeyihin. Marka Abiy Axmed culeyska oo ka wajahayo wadamada dariska waxaa uga sii weyn kan oo TPLF ka wajahaya, sababtoo TPLF waxay taqaanaa dhaqankiisa dagaal, qaabka loola dagaalamay taqaanaa, shaxdiisa taqaanaa. Asaga iyo saraakiisha ugu sarreeya dalka Etoobiya dadka soo tababarayaa jooga oo aad markaasi maxaa la u tababara. Marka dagaalkan inuu weynaan doono oo Abiy Axmed la weerari doono waa shaki la'aan. Nimankan Canfarta ah dhulkooda ayaana noqday marinka keliya ee Eritreyana loo maro oo ciidamada Eritrea halkaasa laga weeraraa, meesha kale oo TPLF laga weerarna halkaasay noqoto. Marka ma jirto meel kaloo laga weerari karo ama shax kaloo Abiy Axmed u degsan. Abiy marka wuxuu leeyahay TPLF iyo Eritrea daba joogto, Fano oo garab siinayso, hal mar islama weerari karno, qorshaheen waa halaabaya. Waxaan u baahanay inaan TPLF tirtirno, markaas kadibna Eritrea aan usoo jeesano.
Oo dowladda dirsi markaas ka celino.
Dowladda dariska markaa usoo jeesano. Laakiin arrintaas yaa yeelayo? Haddii TPLF la taabto, Eritrea waa la taabtay, Sudan waa la taabtay, Masar waa la taabtay, wadamo fara badan oo kusii daba xiran.
Yaa amniga ku Midoobay.
Ee amniga ku midooba isdaba taagan. Marka xaalku ma sahlano, sa aniga isleeyahay waa lasoo afjari karaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. TPLF dagaalka ay toos u gasho waa qaab fashilin karo dhaqanka Abiy Axmed iyo soo jireenkan 7da sano uu ku hayay gudaha dalka Etoobiya iyo qubqubka beelaha oo kala qubay. Waxay noqon doontaa in mid asaga dhibaato u keento mustaqbalka soo socda. Marka TPLF dagaal ka go'an yahay, Abiy Axmed ma sii joogi karo, sa anay aaminsanahay.
Waa mahadsantahay, Goonigow. Ciidamada dalka Etoobiya ku sugan gobolka Canfarta waxaa leewa kala firxanayaan, maalinba guutaa goosan, maalinba koox baa goosanaysa, qoryaha gadanayaan, weli waxaa le waddo kale ma marayaan, Eritrea toos kugu dhiibayaan oo dhahayaan halkaasaan doomaha ka raacayna. Eritrean waa siday rabtay, qoryihina way ka qaadan, wayna diri baa doomay saaraysaa. Arrintaasi soo Etoobiya dhabarjar kuma?
Haa, dhabarjib wayna ku tahay, sababtoo Canfar layskuma haleyn karo. Canfartu waa niman micnaha dhibka horta ma jecla Soomaalida keliya una adagyihin, mogtahay. So Canfartu waxa waye qolada keliya aadaan, Oromo ma aadi karaan, tiib maxaa la Tigray iyo balaayo ma aadi karaan, nimankan kale ma aadi. Marka qoladay iska celiyaan oo kusoo orordaan oo la dagaalamaan waa Soomaalida.
Oy garab ogyihiin, xagga lagal garab laga siin doono.
Aad iyo aad. Marka way ogyihiin hadda TPLF la dagaalamaan ay Tigray faraha la galaan, jabka ugu weyn inuu ku dhici doono. Dhowr kuna isku dhiibtay, maxaa la yidhahdaa, nimankan hadda TPLF ta. Kuwana waxay ogolaan ba dhanka Eritrea, waa sidaa sheegtay, oo waxay doonayaan inay iska baxaan oo waddanka iskaga tagaan. Gaaja ku dishay, waa wax soo saar malaha Etoobiya, dhaqaale la'aanaa jirto, 100-ka doolar 16,000 oo kusii dhow yahay. Marka noloshii adkaatay dadka, marka waxay raadinayaan meelay wax ka cunaan keliya ayay nafta ku raadinayaan. Marka hadday Sacuudiga iyo meelahaas tahriibiyaasha iska galaan oo wadamada badaha iska jeexaan ama Yeman iska galaan, xamaalad ka noqdaan, taasaa u dhaanta, sababta noloshooda safe waaye, inta yartay helaanna way cuni karaan oo nolol wanaagsana ku jirayaan. Laakiin adiga waxa hesho oo cunto nabad aad ku gelayn oo qore aad daba taaganta wax dilayso ama maalinba lagu dilayo, nolol ma aha. Dagaal joogta ay ku jirtaa Etoobiya oo qoomiyad walba qoomiyad ku dhegan ay kula jirtaa. Marka Canfarta inay isdhiibto danta ku qasbayso, shido.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ee Gooni Ikhaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii dhowaan la ansixiyey mar uu baarlamaanka u sharaxayey halkuu wax marayo ayuu wuxuu sheegay in aad ku darsataan buri meesha in sanadadan dhow ama waqtigan waqti dhow ayna xildhibaana ka soo bixi doon degmooyinkaas. Wuxuu yidhi baarlamaanka deegaanka Soomaalida ugu yaraan 270 iyo wax, hadduu baarlamaanku intaa yahay, xildhibaano kale ma iman karaan oo ugu yaraan 40 xildhibaan ka badan ayaa degmooyinkaas la rabaa inay ka soo baxaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma noqon doonaan waqti xaadirkan, uma diyaarsano nidaamka dawligaha inay xildhibaana ka soo baxaan, laakiin way magacaaban yihiin degmooyinka. Degmooyin waxay noqon doonaan magacuyaal ahan waay, gobolladii waxay noqon doonaan kuwo magacuyaal ah, laakiin xildhibaan iyo doorasho kama dhici doonto. Shacabku waxay u codayn doonaan doorashooyinka hore sidii loo codayn jiray, laakiin waqtigaasi ma dhacayo musharax halkaa ka istaagay. Bal saaxiibkii Gooni aan weydiinay, Gooni, maxaa loo ansixinayo oo dadka buuq loo gelinayay haddayna dadkaasi ayna matalaad yeelanayn?
Dawaaba waxa iska af Soomaaliya mogtahay. Mustafa Cagjar waxa waa loo soo dhiibay, asagana oo isaga dhawaaqay. Markii lagu yidhahdo ismaamul magaala heshay, qofna kama soo geli karo, wax layaab le kugu noqonaysaa. Gobol dhana heshay, gobolkaadu budget ma laha.
Xildhibaano ma leh.
Xildhibaanana male, budget oo loogu talagalo dhaqaalo gooniyana ma laha.
Matalaadna ma leh.
Matalaad dhan male. Markii lagu yidhaahdo ma aaminaysid, waxaad u aaminayn war aniga waxaan maxaa looga dhigay degmo, ismaamul magaalo maxaa looga dhigay meeshan, maxaa looga dhigay gobol, maxaa gobolkan loo kala jaray? Haddaan loo awoodin wixii gobol heli lahaa, oo haddaan loo awoodin wixii ismaamul magaalo heli lahayd, oo loo awoodin wixii degmo heli lahayd, qorshihii dhanba aan jirinba, dadka ma lagu jahwareerinayo? Mustafa Cagjar marka go'aan khaldan oo qaatay, laakiin waa mid Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka dambeeyaan. Waxaa looga dan lahaa Oromada hadda waa diidan tahay, waxay leedahay suuragal ma aha waxaan Soomaalida ismaamul magaalada wax ka jira malahan, dhulka annaga iska lahayn. Marka waxa loo sheegay iyo Cagjar oo wada waa beenba, waana ka dagaalami doonaa. Marka in laysku dhaco ama Cagjar lagu saaro meesha oo qof kale la keeno oo la yidhaha wixii Cagjar oo sameeyey waa been, meesha sidii Cabdile waagi dhacdo kale in lagu tirtiro, iyo in Oromadan dagaal la geliyo, Oromada Soomaalida la isku diro oo halkaas dagaal ka qarxo, kadibna Soomaalida deegaana la yidhaha waa laga xoreysanaya, maadaama dabada Etoobiya ay kula jiraan oo sanad military ay heli karaan. Arrintaas naftigeeda siyaasad kale ku jirto oo qorshooyin badana jirto. Marka si walba ay noqoto, Etoobiya soo maleegtay, waana mid shacabka Soomaaliya lagu jahwareerinay. Ilaa maanta xadada hadlay oo dooday oo arkaynay gobolka Afdheer odayaal iyo nabadoono iyo ugaasi ku shiray oo dhahayo ma jirto ilaa hadda waxaan aqbalna ma lahan, go'aan annaga dhankeena ka yimiday wuxuu yahay inaan marnaba Cagjar iyo maamulkiisa aan hoos tegin, shaqana aan ku leenahay. Marka xaaladdu weli ma dhowa, mana aaminsan hadda inay arrintan hirgeli karto. Inta badanna beelaha way qaylinayaan oo beel maanta faraxsan oo yartahay, shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Ururka ONLF ayaa ka hadlay deegaameynta gobollada cusub iyo ismaamul magaalooyinka. Afhayeenka ururka ONLF Dani Hirmooge ayaa ku saxiixan waraaqdan ay ONLF ku sheegtay in ay xaaladda deegaanka Soomaalida ay aad ugu murugaysan tahay, laakiin waxyaabaha dadku ay ka falceliyeen ayaa ahaa in ururku sheegay Wuxuu yidhi annaga qoomiyadda Oromadu, labada qoomiyadda walaalaha ayaan nahay, siyaasad khaldan baa dhexdanada lagu tuuray, waan ku heshiin karaa dhulka. ONLF arrintaas dad badan baa ka falceliyey oo yidhi xaggay u jajeendhaa oo Oromada ayay wax ka raadinaysaa siyaasad ahaan. Ururka ONLF hadalka uu ku hadlay iyo ururka OLA hadalka uu ku hadlay ayaa lasoo barbardhigay, farqi weyn uma dhexeeyo. Ururka OLA wuxuu yidhi annaga Soomaalidu walaalaa nahay, dhulku wuu naga dhexayn karaa, laakiin colaadda waxaan dhex dhigay siyaasi. Ayada intaas noogu gudbaynaa. Sidoo kale isbeddel ayaa laga rajaynaya deeganka Soomaalida inuu ka dhaco waqtiyada dhow. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa rajo weyn ayay muujinayaan. Waxay dhaheen ballanqaad ayaan haysanaa inaan kula kulanno ra'iisul wasaaraha, codsiga shacabkana u gudbino, suldaamadii ugu waaweynaa deegaanka Soomaalida xataa dowladda Itoobiya muddo dheer la soo shaqaynayay, ilaa Xayle Salaase kuwo kusoo dhawaaday ama Malisba la soo shaqeeyey oo raggii ahaa garta dowladnimada wax laga weydiin jiray deegaanka amnigiisa ayaa qaybo ka ah oo Mustafa ay xarkaha kala goosteen. Hadda kulamadan ka socda Addis Ababa, markay madaxda Midowga Afrika iyo kuwan caalamku ay ka laabtaan, waxaa la leeyahay appointment ay qabsadeen in ay hor fadhiistaan ra'iisul wasaaraha, inkastoo horeyba waraaq ay gudbiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha laga aqbalay lagana qabtay. Xaalka ayaana mar markas soo taray. Sidoo kale waxaa la madaxweynaha deeganka Soomaalida dhaqaale badan ku bixinaya inuu kala furfuro odayaasha, qaybo kamid ah ay kasoo tagaan meesha oo ay dhahaan waa laisku afgaran waayey qaabkii la rabay in dowladnimada Mustafa ama xilka looga qaado. Kolley howlo waaweyn baa socda, wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinayna. Waxaan tagaynaa dhanka iyo Beled Xaawo ee wararkii ugu dambeeyey, dagaalka culus ee waqtigii ugu adkaa iyo maalmihii ugu adkaa galay ee ka tagaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay keentay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo lagu sheegay kuwii loo daabulay Raas Kamboni inay yihiin, sida ciidamada Abris iyo ciidanka loo yaqaano Birjeex ayaa la sheegay markii ugu horreeyey inay gobolka Gedo imanayaan. Awrar waxay ka dagaalami jireen Jubbooyinka, saldhigyadooduna waxaa deegaanadan ay Kismaayo xukunto ilaa Afmadow, ilaa Dhoobley, ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, meelahan bay ciidankani la dagaalami jireen xogagan qaswadayaasha. Laakiin maanta waxay ka dagaalgeli doonaan Beled Xaawo oyna horey u arag, Gedo oyna horey u arag. Waxaana leeyahay dagaal dowladii waxaa dhex mari doona Jubbaland kii mid lamid ah, mid unbaa xuduudaha laga tallaabin doona, ama Jubbaland baa xuduudaha ka bixi doonta ama ciidanka federaalka. Gooni baan weydiinaya, Gooni, maxaa ugu dambeeyey Beled Xaawo?
Horta Beled Xaawo dagaalkeedu waa iska socdaa, laakiin wuxuu noqday dagaal ila meereysa ah, sababtoo ah dhowr maalin oo dagaalku socda ilaa hadda laguma kala bixin. Xeradii Cabdirashiid Janan oo ku xareysnaa ee xere UK weli waa sideedii. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dagaalkooda waa iska socdaa. Ciidamada dowladda markay kasoo baxaan ee magaalada gudaha usoo galaan oo dagaalku oo bilowdo, ciidamada Jubbaland markii dhinaca loo buurto, saacado kadib ciidamada way baxayaan kuwa federaalka, meeshii ku laabanayaan saaka ay kasoo tageen. Taas marka dagaal ma aha, waa wax iska mudadaalis, wadada lagu dhamaynaya.
Gooni, raggii soo afjari lahaa hadda imanayaan baa leeyahay.
Wallahi ma garan karo aniga. Waxa waye haddii dadkan deegaanka meesha wada
ciidankii hore dagaalamaya Jubbaland kuwii deegaanka laga qoran bay ahayn, laakiin ciidankii Jubbaland ee rasmiga ah ee hubka culus watay sida taatikada militariga yaqaanay waa kuwa hadda la wadaa laleeyahay la daabulayo.
Wallahi ma garan karno. Mar haddii meesha dagaal uu ka bilowdo, dadku deegaan aysan aqoon markii la geeyo kama dagaal. Hadda ciidamada Liyu Booliska la geeyo Maxaas, ilaa hadda xabad maysa ridin. Markii uu xaaladdu aragtay ay arkeen inay jahwareer tahay.
Mayba dhaafin baa leeyahay Matabaane.
Ya Matabaan oo dhaafeena, ciidamo badana tegay oo Cali Jeeta xataa la socday aa meesha tegay. Marka meel aadan aqoon horta kama dagaalami kartid. Nimankan deegaanka degan ayaa kala adkaan waay. Marka Jubbaland waxay ku fikirtay inay saanad military ilaa 30 technica inay dul geyso meesha oy tiraado halkan ka dagaalama. Marka aniga saan aaminsanahay, ciidanka ka yimiday Kismaayo iyo dhulka Dhobley ka yimaaday hadday tagaan Beled Xaawo, dadka Jubbaland hadda la jiro oo beesha xagga qaarkood kasoo jeesanaya, sababto Meesha nagula soo duul, dhulka la qabsanaa.
xagga ka jeesanaya, waxay dhahaan waa nalagu soo duulay.
Marka waxaa dhici karto in daaqadaha laga toogto ciidamada Jubbaland ee ka yimaaday dhanka Jubbooyinka. Marka cadiifadaas qabiilkaa bilaabanaya. Ani marka ma aaminsan in arrintaas ay wanaagsan tahay ee Jubbaland u wanaagsan tahay, ma aaminsan. Laakiin in ciidamada kale lagu kaabo oo dhaqaale la siiyo oo saanad military ay macnaha halkaas ay Jubbaland mar walba ay sameynaya. Lafey ninka la yidhahda isagana oo isla beesha Mareexaana wuxuu kasoo diray ciidamo shan tiknika ah magaalada maxaa la yidhahda Dolow, waxayna soo gaareen ayagana meeshaan la yidhahdo Beled Xaawo.
Marka dhankay taabacsan yihiin?
Waxay taabacsan yihiin Jubbaland. Marka xaaladdu ma sahlan. Jubbaland marka laisku daro kuwa xag ka soo baxay kuwan 30 tiknika ay noqonaya.
Dagaalku marka wuu cuslaan karaa wejigan hadda koobaad.
Dagaalku wuu cuslaan karaa. Marka Cabdirashiid Janan waxaa saacidaya xarunta uu ku jiro waa meel buuro ah, ciidamaduna iskama soo kori karaan. Waa arrin halisteeda, madaafiic badan oo meesha ku rakibay. Taas asaga saaca, laakiin tira ahaan iyo ciidamo ahaan waa laga badan yahay Cabdirashiid Janan ciidankiisa. Waxaa ka badan ciidankan hadda soo socda iyo kuwii meesha hore u jooga marka laisku daro, kuwaasaa ka badan. Marka anima haddii buuraha u fulaan Cabdirashiid Janan meesha in laga saaro way dhici kartaa. Haddii asaga ciidamadan ay soo baxaan oo ay meesha dhufyada ka qotaan, maalin dhaweyt maama ka hadlaysa Beled Xaawo dhexdeeda, waxay tirahday Ciidanka Cabdirashiid Janan yaa la weerarin, ciidankiinan oo kale waa idiin sheegaya tireen. Nimankaas waxay ku jiraan good 3 mitir ah, qof kastana way tooganayaan, oo nimankan nima socdo waayo oo wax weerarayo, kuwaasna difaaca ku jiraan goodaa u qodan. Marka yaan ciidankaas loo weerarin oo yaa lagu dhibaatoonin oo ciidamada yaa lagu leynin, dhehaysa maamo ka dhex hadlaysa Beled Xaawo dhexdeeda. Marka saa aniga aaminsanahay ciidamada in laysku laayo oo danta Axmedow Xasan Sheekh laysugu laayo wax micnaa mase waa kaada Etoobiya Doolow la wareegtay, ciidamadooda iska haysato. Kuwa Jubbaland waxay tiri xero Kuwaasaa u baahan ba xero geerish ku xadhaday tiri ciidamada Jubbaland.
Kuwaasa u baahan in lala dagaalamo.
Kuwii dowladdana waa kala dirtay oo taliyihii iyo wixii dhan waa kala xiratay. Marka saan aaminsanahay hadda geeska gees waxaa dul wareegaya ciidamadii dalka Etoobiya. Waxaan arkaya nin soo qoraya yaa loo baqin Doolow, ciidamada Etoobiya amniga sugaya. Waa nin Soomaaliya waxaas soo qoraya. Waxay la tahay farxaday la tahay waxaas.
Way fogaatay
Marka anisaan aaminsanaha Soomaalida qadiida ka dhimatay, ayadaa isku xoog leh, wiilal Soomaalida isku dhamaynayaan. Maanta fiiri, Axmedoobe 30 technical soo diray, wuxuu kasoo booday ama kasoo weecday ama si farsamaysan ugu soo dhex baxay Shabaab oo u dhexeeya Beled Xaawo intaas dhowr boqol oo kilomitir ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr boqol oo 700 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir oo diyaarad kusoo qaaday ciidamo, markaasuu Beled Xaawo dhexdan Shabaab ku jiro maa lala dagaalamo? Markaas kadib ayaga haas dagaal hadday rabaan.
Ayaga cadow soo arka siyaasiyiinta.
Hadda siyaasiyad marka wax siyaasad laga dabordayo, dad siyaasiyiin looga dabordayo, horumar laguma keenayo. Wiilasha Soomaalida lagu dilaya, sabab ay wiilasha u dhintaan anigu maanta ma garanayo. Ama Xasan ha loo daneeyo ama Axmedow ha loo daneeye. Shalayna Farmaajo Axmedow is dagaalay, maantana Xasan iyo Axmedow is dagaalay, berina kuwo kalaas dagaalay. Wax micno lagu dagaal lagu dhamaanayna ma garan karaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.